Nabad kuna helay dhamays dhalal aad iyo aad waxyaa dhiman oo aanu dhoofaa.
Saacaddu waa abbaaro 5:40 galabnimo. Waxaannu magaalada Jigjiga uga ambabaxnay dhankaasiyo magaalada Fiiq. Safarka waxaa igu weheliyaa rag isugu jira saxafiyiin iyo halgamaayaal. Waxaa dhinacyada iga fadhiya halgamaa Axmed Yaasiin, halgamaa Xukungaas iyo weriye Muxidiin Show. Waxaan ku jirnaa barnaamijkii Sahan ee uu alifay halgamaa Axmed Yaasiin. Hadafkeennu waa Fiiq, balse waxaa suurtagal ah inaan ka sii baxno oo aan uga sii baxno dhankaas iyo deegaanada ku xeeran. Dheeraa safarku, abbaar 8:40 fiidnimo ayaannu Fiiq soo caga dhigannay. Waxaannuna guddoonnay sooriyeen iyo soo dhoweynay noo sameeyeen maamulka iyo bulshada Fiiq. Waxaana laga saaray magaalada oo waxaana la geeyey goob ay ku taalla xero geel oo lagu magacaabo Caws Macaan, halkaasi oonu isku dhaafsannay dhayda geela. Habeenkii waan seexannay, waxaana qorshaynay inaanu anbabaxno dhankaas iyo buuraha Duuddhuub iyo Duudweyne, buurahaasi oo ah kuwa ay caan ku tahay magaalada Fiiq. Saad u jeedaan, gadaasheeda waxaa ka muuqata buurtii caanka ahayd ee Duudweyne. Waxaa sidoo kale gadaasheeda ka muuqda dhismo cajiib ah, qadiimi ah oo mar dhaweyte looga warramayay taariikhdiisa oo Muxidiin Show baa iska wareysanayeen Dhab TV. Daartan oo la sheegay in la dhisay wakhtigii dowlad Cusmaani, walow aan la hubin, laakiin taariikhda markii la eego wakhtigaas baa ugu macquulsanayd oo la dhis karaa baa la yidhi. Sidoo kale goobtan waxay ahayd goob caana oo nin shariifa oo dadka muxuu ahaayey u talin jiray oo hogaamiye ahaa uu halkan deganaan jiray. Misna markii uu geeriyooday, Allah u naxariistee, dadka culummada qaar iyo bulshadu ay halkan imaan jireen, lasoo siyaarin jiray, xoolo lagu qali jiray. Dheer oo ka soo horjeeda Duudweyne oo Duud Dhuub la dhaho yaan saarannahay halkan. Sida dhallinyaradu noo sheegeen maamulku, waa meel dadka lagu ciqaabi jiray oo qolyihii TPLF markay deegaanka gacanta ku hayeen dadka lagu dhibaateyn jiray wey. Gidaafo badan meelahan dhufaysiyaa ka samaysnaa oo waad arki karaysaan. Markaad si eegtana goob deegaan ahayd oo la deganaa ma ah, laakiin goob dagaal laga geli jiro waad garanaysaa inay tahay, dadkan lagu ciqaabi jiray sida la sheegay. Magaalada barnaamijyo aad u balbalaadhan baan ka samaynay. Waxaan rabay inaan idin tuso, macalinka Soomaaliyeed baa khadka ku soo qori jiray Fiiq waa caasimadda saddexaad ee deegaanka, waan la yaabi jiray, laakiin maanta indhahaygan ku arkaa. Hadduu kameramaanku dhinaca war qabto kamarada, afkaa laga soo bilaabay ilaa iyo afkaa laga gaadho waa inta ishu qabanayso keliya. Golaa jiro, xaggaas waa gol, xaggan waa gol, ilaa xaggaa iga dambaysa magaala ka sii muuqata. Taasna waxay caddaynaysaa korriinka xawliga ee muxuu ahaayey caasimadda Fiiq ay ku socoto. 5 sano ka hor baa igu dambeysay, 2019kii saan filayo. Magaaladu saan ma ballaadhnayn, in yaroo iska kooban bay ahayd, laakiin hadda waxaa la dareemayaa isbeddel ballaadhan inuu ka dhashay. Dheeraa wakhtigu, cimiladuna kulula, 11kii barqanimo ayaa la gaadhay. Mana jirto wax nasiira ah oo waxaanu anbabaxnay dhankaas iyo Mugweyn oo ah meesha biyaha looga keenay magaalada Fiiq oo u jirta 35 kilomitir. Waxaan u sujahaynaa jidkii Maymuuqa tegayey. Halka aad arkaysaan waa muxuu ahay togii Erar weeyaan, waa halkii biriijka looga tallaabay Maymuuqa marka la tegayo. Waxaanu tegaynaa, waanu u soconnaa Mugweyn oo hadda aanu ku dhaadhacnay. Waa halkii biyaha looga jiiday Fiiq, biyaha Fiiq tegaya halkanaa laga qaaday. Runtii waddo cidhiidhiya oo zaa'id dhagxaan waaweyn ee muxuu ahay ay yaalaan oo baabuur daa'ib biniaadan maray adag tahay baanu soo marnay. Ilaa haddana waddadii baan ku soconnaa, ilaa Mugweyn baan tegaynaa, walow saan jeclaa hadda Mugweyn aanu gaadhnay oo inaanu intaan u dhaadhacno inoo hadhay. Runtii dhulkan waa jid la'aan, dad badan baa ku nooloo ilaa Mayu Mulqo ilaa iyo intaa udhaxaysa deegaamaha yaalla dad baa degan. Dadkaasina ma garanayo oo intan yaree cagafta lagu jeexay ka hor halka ay mari jireen. Suldaan Xukunkaas baa ila jooga. Suldaan, soo dhawow, bal inooga warbixi goobtan. Dadku hadda intaan waddada la samayn ka hor degmada Mayu iyo Fiiq siday isugu tallaabi jireen?
Wallaahi aad bay u cuslay. Kaaga daran webiga wuxuu leeyahay yaxaas badan.
Aad iyo aad.
Tallaabiguna aad buu u dhib badnaa. Hadda intii biyaha laga helay isha biyaha ee waraabisa Fiiq, 35 kilomitir baan soo socday, Soomaali.
35 kilomitir.
Haa, Waad aragtaa meesha qowyaha iyo sida ay tahay dhibaatada biyahaas. Waxaa ku nool ugu yaraan 500,000 oo dad ah oo area kala duwan degan. Marka waxaa loo baahan yahay waddadan sidii wax looga qaban lahaa, ama hay'ada caalamiga loo adeegsan lahaa, ama loo adeegsan lahaa, ma garanaysaa, dowladda nafteeda xil ka saarto waddadan in mar labaad inta dib loogu soo noqdo xilli mashruuc loo qabto.
Iyo deegaanka Nogob Weyn, ugaasyada Fiiq ilaa Yayaxo, ubixisagagiyo akhyaartii Dhagax Madow, ubixi koljanoo iyo maanbadnidaye.
Saad arkayseen, buur aad u weyn baanu ka soo dhadhacno, aniyo adeer Xukunkaasaan iska waraysannay. Hadda halkanaan taagannahay waa togi Erar weeye. Saad arkaysaan, biyaa socda, buuro waaweyn baa iga dambeeya. Sida la sheegay, togan mar walba uu socdaa, biyihiisu ma go'aan. Aronow jiilaalka inuu khafiifo oo biyuu yaraadaan waa macquul. Marka waxaa la yidhi, sida la ii sheegay, halkan yaxaasi inay yihiinoo haddii buundadayna jirin dadku inay luqu tallaabaan marka qaar way dhibaataysaan. Oo haddaba haddii aan soconno baa la yidhi, idinkoo socda waxaa laga yaabaa saxa iyo xaas inaad ka duldhacdaan. Run ahaantii, halkan waxaad markaad quruxdan iyo viewgan aragto, waxaa caddayn u ah in deegaanka Soomaalidu goobo qurux badan oo goobo wax soo saar, goobo dalxiisin laga samayn karo. Bal buurta halkaa maanta arkaysa iyo afka haddii la isku xidho, waxay noqonaysaa goob dalxiis oo qurux badan, oo sida qolyahan waxyaabahan ku faanaanay, sida leexadoo kale la raaco oo kale laga dhigo.
Ugu dambeyn, waxaan kusoo gunaanadayaa cabasho ay noo soo dhiibeen bulshada magaalada Fiiq, taasi oo si toosa ugu socota cidda ay khusayso, khaasatan xukuumadda deegaanka Soomaalida.
Mid baan rabaa halkan inaan ka diro. Waxaa keliya infrastructureka dawliga aan Fiiq ku arkay waa biyaha uun. Waddada already way dhex maraysaa, weliba ma aysan dhammaanin. Waxaan xukuumadda deegaanka, tafardaraalka iyo cid walba ay khusayso aan halkan fariin uga dareynaa in degmada infrastructureka dawliga in aad looga soo dhiso. Wixii degmadu isku kabkabi kartay miisaaniyaddeeda ah way helaysaa, already waa diyaar, laakiin waxaa ka maqan waa miisaaniyadda degmada wixii ka baxsanaa wey. Hadday noqoto in muxuu ahaaye waxbarashada lasii hormariyo, hadday noqoto in waddooyinka la hormariyo, hadday noqoto sidii caasimadaha kale deegaanka si lamida in waddooyinka cobblestone la dhigo oo muxuu ahaye waddadan keliya dhex martaan lagu dayn, in laydhka laftirkiisa street lightka hadda uu cusub yahay saan dareemayo in lasii ballaariyo oo kuwa casrigaa la keeno. Kolley saan rajaynayo phase two-ga corridorka in lagu dari doonan baan u malaynaya, maadaama caasimad weyn hadda noqotay. Asalaamu calaykum. Fariintaasaan jeclaaday inaan halka diro.